Halaaatun laa turfac lahum salaatuhum fowqa ru'uusihim shibra, xadiidka Ibnu Maaje xasankaa. Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Midna ogsoonow, salaadda markaynu idhahna lama aqbalin, macnaheedu ma waxa weeyaan waad soo celinaysaa? Maya, ajza'at, waa gudday salaadnimadii, lagu qabsan maayo aakhiro, laguma laha salaaddii ma tukanin. Aakhiro inta lagu soo taaga lo odhan maayo ninkani maxay salaad ma tukanin. Laakiin dee qabsasho qura maad u soconin, waxaad u socotay inaad ajar urursato, waxaad u socotay in la yidhaahdo asalaa bay laba salaadood inta udhaxaysa takfir maa qablaha, salaadba salaada kale dembigeeda inay kaa maydho. Dadka barh baa su-aala isweydiiya, uniyu salaad waliba salaada ku xigta hadday dembiga maydhayso, maalan Ramadaan ilaa Ramadaan maxay maydhaysaa, ama Jimca ilaa Jimca maxay maydhaysaa? Dee taadu mid yaroo naaqisa bay ahayd oo wax badan may maydhin. Markii hore aad 10% iyo 5% iyo 15, marka haddaad isku jaabajaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho, jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho, oo Ramadaanta intii soo hadhay badh maydho. Haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun buu nebigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee dii salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidaalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun maxaa yidha qoorsakaara maa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, quluubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raali geliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiid kale sheegayay. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixeynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la yidhaha andira haadayni xataa yastalixa, labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno oo iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. Qofka mu'minka ahi, Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro? Wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in Alla ka dhiga maxay? Qalbi caafimaad qaba.